Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweysta markaana ugu dooroon: amiirka Qatar ma shakhsiyan ayuu ugu dooday Iiraan? Maxayse tahay waxa ka yaabiyey Trump ee uu ku arkay amiirka dalkaasi Qatar? Sheekooyinka la yaab kale ee laga soo tabinaya safarka madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ee hadeerto markaasi ku sugan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xasuuqayaal caalami ah oo u baahan in sidaasi lagu shaambadeeyo keliya weeyaan Israa'iil, iyo weliba go'doonka marmar ka dambaysa nidaamka Israa'iil uu sii gelayay wadamadii reer Yurub oo qaarkoodna ay ku tiraabeen inay ka dhaqaaqi doonaan hanaan ay ugu yeedheen inuu yahay mid xuushnimo sameynaya. Maxaase ka soconaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyo wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira ayaad maqli doontaan. Gaanka gandaroor dabashar qiimaha. Sidoo kale waxaad maqli doontaan NATO oo shir albaabada u xidhan yihiin iyaguna isugu timi isla Turkiga iyo waxay damacsan yihiin. Waxaad kaloo ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil dabashana qiimaha leh, labada wadan ee ciidamada ku hubaysan ee haysta nukliyeerka oo ay sida ugu dhaqsaha badan u sheegay inay u midoobayaan cadowgooda xibra xibraha ah, iyo haddii ay labadaasi dal ay midoobaan waxyaalaha kale ee dhalan kara. Shiinaha oo isaguna u muuqda inuu Taiwan mar kale ku jarmaaday, islamarkaana uu sheegaya inay cagta mari doonaan marka ay doonaanna ay qaadi doonaan tallaabooyin, iyo maalinba maalinta ka dambaysa oo ay soo badanayso khatarta iyo suurtagalnimada in Shiinuhu halkaasi hareereeya. Hanjabaad, cadaadis iyo docodocayntu ma tahay mid sii socon doonta? Taana wararka ugu dambeeya dunida. Masar iyo Cabdilfatax Al Siisi oo dhabarka ka jabiyey iyaguna go'aan ka yimid madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, iyo sababta Trump iyo Al Siisi u sii kala fogaadeen xilli lagu tilmaamay in ay xaaladda labadaasi dal ay u eeg tahay mid qir iyo qir ah. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dabashana qiimaha badan. Waa 15-kii bishii May, waa 2025, oo wararkii ugu dambeeyey dunida wacalay dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Aan ku bilaabo surkana ugu horreysiiye. Tafaasiil dheeraada iyo xogo ayaa laga helayaa durbaba heshiisyada dhinaca dalalka Mareykanka iyo Sacuudi Arabia ay ku wada galeen. Heshiiska ugu ballaaran ee Sacuudi Arabia oo ay soo baxayaan tafaasiisha ku saabsan waxyaalaha dhex maray labada dal ee Sacuudiga iyo waddanka Mareykanka. Markii ugu horreysay waxaa la shaaciyey in shirkadaha dalka Mareykanka iyo shakhsiyaadka kasoo jeeda ay heli doonaan wax loogu yeedhay qaar ka mida, ayaa la yidhi, jeer dhaafka dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wararka ayaa sheegaya in markii ugu horreysay dowladda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ay ogolaatay in 100% uu qofka Mareykanka ah ee shahaadada Mareykanka, dhalashada Mareykanka wata, uu yeelan karo hantida, sida warka loo dhigay. Sida muuqatana waxa ay sheegeen inay noqon doonaan hanaanka dhinaca meelmarinta 100% ee lahaanshaha ee shuruucda, ayaa layidhi. Waxaa kaloo la sheegay markii ugu horreysay in ay yeelan doonaan wax loogu yeedhay fursad isku mid ah dadka Sacuudiga iyo dadka Mareykanka, oo macnaheedu ay tahay inay galangal aada u ballaaran ay ka yeelan doonaan ama u yeelan doonaan arrimaha dhinaca lahaanshaha, oo ay ka midka tahay, ayaa layidhi, shahaadada lahaanshaha, maalgashiga, dhaqaalaha la siinayo ee kabka, iyo weliba wax loogu yeedhay inay ka faa'iideysanayaan hanaanka cashuur la'aanta aagga loo yaqaano Strategic Economic Zone ee siis loo soo gaabiyo, iyadoo sidoo kalena dowladda Sacuudiga markii ugu horreysay ogolaatay in taageero dhaqaalo la sii doono shirkadaha dibadda ka imaanaya Mareykanka uu ka mid yihiin, islamarkaana lagu taageeri doono isla inta lagu taageero kuwa kale ee dalka u leeyahay. Markii ugu horreysay ma yeelan doonaan shirkadaha Mareykanku, baa layidhi, wax haba yaraatee wakiila ama kafiila. Taasna waxay noqon doontaa mid iyaga si gaar u soconto. Dhinaca kalena barta rasmiga ee Aqalka Cad ee White House ayaa lagu daabacay hanaanka jaantuska leh ee waxyaalaha lagu heshiiyey ee lagu tilmaamay horumarinta istiraatiijiyadda wada shaqeynta dhinaca dhaqaalaha iyo barwaaqeynta labada dal ee 600 ee bilyan ee dollar ee madaxweyne Donald Trump uu markii u horeysay uu sheegay inay noqotay taariikhda tii ugu weyneed, iyadoo la sheegay inay wadamada qaarkoodna hanaan dhaafeen. Waaxda Sacuudi Arabian Data Vault ama Voltage ayaa sheegtay inay qorsheynayso in 20 bilyan oo dollar oo barnaamijka garaad gacmeedka AI, artificial intelligence, ay ku maalgeliso laamaha kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha dalka Mareykanka oo ay ku jiraan tabarta iyo kabayaasha dhaqaale. Waaxda kale ee kamid a kuwa tiknolojiyadda ugu sarreeya dalka Mareykanka laga leeyahay, Google, qayb ayaa sheegtay iyaduna inay iyaduna saas kale sameyn doonto, halka Oracle, Salesforce iyo AMD, Uber shirkadda la yidhaahdo ay iyaguna ilaa iyo 80 bilyan oo dollar isku kaashan doonaan. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in waaxda kale ee dhinaca dhaqaalaha ee Hill International, Jacobs Parsons iyo Aecom ay dhisi doonaan kabayaal dhaqaale oo waaweyn iyo kuwo kaloo adkaysi leh ee garoonka diyaaradaha ee King Salman International Airport, King Salman Park xarunta la yidhaahdo, The Vault Qiddiya magaalada la yidhaahdo, iyo in ka badan ayaa la 2 bilyan oo dollar oo taageero ah. Waxaa la sheegay in dowladda Mareykanku sidoo kalena ay isticmaali doonto hanaanka heerka sare ah. Shirkadda Boeing 737-8 passengerska ayaa la sheegay in ay halkaa ka heshay 14 bilyan oo dollar lacag ka badan.
Halka shirkadda dhinaca waxda dhinaca caafimaadka Shame ee loo yaqaano Shamiikh ee loo yaqaano 16 Solution LLC ga iyaduna ay ku maalgeli doonto dowladda dalka Mareykanku ilaa iyo 5.8 bilyan oo dollar. Waxay wararku sheegayaan inuu tani tahay dhaqaale sii socon doona labada dal. Tan kaliya maaha wax isdhaafsan doonaan barnaamijyo dhinaca markay noqoto hubka iyo difaaca. 142 bilyan oo dollar oo dheeraada ayaa lagu iibsan doonaa agabyada Maraykanka dhinaca difaaca iyo weliba hubka kala duwan. Halka sidoo kale ay jiri doonto ayaa in weli ay Sacuudigu ay sii noqon doonaan dalka hubka ugu badan ee Maraykanka gata ee caalamka. Waxaa intaas lagu daray in laga wada shaqeyn doono dhinaca horumarka satellite-ka iyo cilmiga sare ee shirkadda NASA. Waxaana la sheegay intaas inay balaayiin dollar ay jiri doonto. Dowladda dalka Qatar ayaa kamid noqon doonta iyaguna kuwa arrintaasi sameeyey. Qatar ayaa waxay kaliya ku iibsan doontaa ayaa la balaayiin iyo balaayiin dollar hub iyo saanad kala duwan, halka ku dhawaad 100 bilyan oo dollarna shirkadda Boeing ay ka faa'iidi doonto. Tan ayaa lagu tilmaamay inay tahay taariikhda markii ugu ballaadhneed ee dowladda dalka Maraykanku ay soo saxdo heshiisyo aad iyo aad u xoogan. Warqadda iyo warbixinta ballaaran ee lagu qoray waaxda Aqalka Cad ayaa lagu tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka, laguna faahfaahiyey in uu yahay abuure dhaqaale iyo sidoo kale heshiis gale weyn, kaasoo yaqaana hanaanka lacagta loo suubiyo marka ay tahay arrimahan oo kale. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, isaguna wafdiga la socda, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto qabanqaabada dhinaca nabad raadinta iyo dhalinta nabado waaweyn oo ballaaran. Marco Rubio wuxuu sheegay in dowladda dalka Ruushku ay gebi ahaanba ka sugayaan nabad. Sidoo kalena wuxuu sheegay in wadamada caalamka oo dhan ay dowladeedu ay doonayso Maraykanku inay nabad rasmi ah dhalato. Wuxuu ka digay inaysan jiri doonin haba yaraatee wax ka hooseeya, ayuu yidhi, nabad ay dhinaca kale ay qaataan markay noqoto dhammaan wadamada Maraykanka uu hogaaminayo dhan. Dowladda Maraykanku waxay si gaara ay diiradda u saaraysaa, ayuu yidhi, hanaanka dhinaca maalgashi ee nabadda. Waayo wuxuu yidhi dowladda Maraykanku ma heli doonto dhammaanba waxyaalaha ay ku taamayso haddaysan nabad sida ugu dhaqsaha badan aysan u helin. Shirkad Pegasus loo yaqaano oo iyaduna ah ta samaysa barnaamijka NSO-ga ee wax lagu basaaso ee Israel ayaa maxkamad ku taalla gobolka California dalka Maraykanka waxay ku heshay in ay samaysay xadgudub aada u xoogan iyo weliba arrimo aan la dhayalsan karaynin marka ay noqoto inay xog ballaaran ay baadheen. Dad badan ayaa lagu xadgudbay sida ay sheegtay. 167 milyan oo lacaga oo ganaaxa ayaana lagu xukuma, sida maxkamad markii dambe ay ku dhawaaqday. Maraykanka ayaa laga mamnuucay barnaamijka NSO ee ah barnaamijka ugu khatarta badan ee Israa'iil ay samayso ee dhinaca waxa loo yaqaano baadhitaanada iyo weliba dhegeysiga xogta dadka, taasoo khatar aada u ballaaran keentay. Sida haddarteed wararku ay sheegayaan, dowladda Maraykanku waxa ay isha kusii hayna doontaa, ayaa la yidhi, khataraha arrimahan ka dhalan kara iyo sidoo kale xumaanta ay sameeyeen shirkadda weyn ee Israa'iil ee dalka Maraykanka ee dhaqdhaqaaqa aadka u foosha xun ka samaysay. Qaybta labaad dabasheena qiimaha leh